Kulanti wacan wanaagsan, waa SYL Somali TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo laga celiyey isaga oo doonaya inuu gudaha u galo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo uu ka dhacayo shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahan la xiriira. Sidoo kale waxaad daawan doontaan nabadoon Abaabul oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo si weyn kaga soo horjeestay hadal uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ku saabsanaa in xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Hawiye inaysan marnaba diyaar u ahayn inay ka soo horjeesadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jawaabta uu bixiyey nabadoon Abaabul ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahinaynaa wixii nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena deg dega ah. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore SYL Somali TV waxa uu helayaa in madax waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in laga celiyey isaga oo gelaya afafka hore ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo halkaasi ka dhacaya. Ila xoog ogaale waxay sheegayaan in dhinaca Marina Gate uu doonayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble halkaasi inuu ka galo, balse waxaa la sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee halkaasi jooga inay dib u celiyeen una diiday markaasi inuu gudaha u galo isagoo uu watay ilaaladiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa la sheegay amba la xaqiijiyey in la yidhi iska reeb ciidankan aada wadato ilaalada ku ah, isaguna waa uu diiday. Waxa uuna sheegay inuu ciidamada gudaha la gelayo, balse markii la diiday kadib waxay wararku sheegayaan inuu dib ugu laabtay gurigiisa, iyadoo hadda ay socdaan wadahadalla ku saabsan sababta loo celiyey ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu ka qaybgeli lahaa ayay wararku tilmaamayaan in xubnihii kale ay joogaan halkaasi oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo weliba Deni iyo Axmed Madoobe, iyaga oo kaga hadlayay ama shirkaasi diiradda ku saari lahaa arrimaha ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale ajandaha la hordhigi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka wadatashiga ah oo mucaaradkii sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay isugu imaanayaan iyo weliba ka hadalka goobta shirka uu ka dhici lahaa. Maxamed Xuseen Roble aad buu kaga xanaaqay tallaabadan dib looga celiyey dhinaca Marina Gate xerada Xalane isagoo oo doonayay inuu gudaha u galo. Ilaa hadda lama oga amarkan inuu ka yimid dhanka madaxda sare ee dowladda federaalka ah iyo sidoo kale in dhinaca amni ahaan markaasi lagu diiday inuu askarta ciidanka gudaha u galo. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ayaa la ogyahay in ciidankoodu ay gudaha xerada Xalane ku jiraan oo ilaalo ay u yihiin. Ilaa hadda lama oga sababta keentay in ilaaladiisa loo diido Maxamed Xuseen Rooble. Tuun wuxuu qabaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in amarkan uu ka yimid madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu aaminsanaya Maxamed Xuseen Rooble in uu bilaabay cadaadiska uu saarayo mucaaradka. Ilaa haddana lama xaqiijin karo arrintaasi inay tahay mid dhaba iyo in kale. Dhinaca kale, nabadoon Abaabul oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa si weyn u duray hadal uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ku saabsanaa amba ku aadanaa in xildhibaano badan oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan xilligii Farmaajo si weyn u diidanaa qaabka uu wax u waday in hadda la weysan yahay oo la la'yahay halka ay jaani cirib dhigeen. Nabadoon Abaabul ayaa markaasi u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inuu si xasiloon ku joogo magaalada Muqdisho oo uu si nabad ah markaasi ku wato wadahadallada iyo sidoo kale shirar ka socda, isaga oo sheegay in xilligan hadda la joogo wax badan ay iska bedeleen sidii hore, magaalada Muqdishona ay tahay magaalo amni ah oo aan marnaba la suurad xumeyn karin. Sidoo kale nabadoon Abaabul waxuu ka hadlay mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Puntland, kaas oo ku faanay in Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, maadaama xerada Xalane ay joogaan, ay ilaaliyaan ciidan aanan Soomaali ahayn oo weliba ah ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya joogay halkaasi ee AUSSOM. Isagoo ku faanaya ayuu ku baahiyey baraha bulshada muuqaal uu arrintaasi kaga hadlayay. Nabadoon Abaabul ayaana si weyn arrintaasi u weeraray. Isaga ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij wareedkeenna ee nala daawada.
Raggii madaxale shirweyney qabsadeen. Shirweynaha aniga waxaan u qabaya inuu shirweyne Soomaaliyeed yahay, laakiin qabiilaa ka maqnaaya la yidhi, Hawiye la yidhaah. Ninka ugu dheeraana lahayn, xildhibaanka ugu dheer iyo xildhibaanka ugu gaaban labadaba unukaa lahayn. Waxaan rabaa koo madaxweynuhu sharaxan iyo koo aan madaxweynuhu sharaxnaynba waa joogeen. Horta Hawiyahaas waxaan rabaa aniga inaan u tacsiyeeyo oon idhaaha, haddii mahaas laydinka aqaani waayo, gurigiina inaad ka tagteen, ninkii mininkiisa ka tago maradiisa inuu ceshto kama roono. Wixii dani idin yidhi horta ana idinkaga tacsiyeyahayo, raallina ka ahaada. Waxaan rabaa nin odayahoo xalay soo faysana, nin la yidhaaho oo Cabdiqani la yidhaaho, xildhibaan waaye leeyiray, una dhasha beesha Cumar Maxamuud, adeerkiisna uu yahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Aqligase kama raacin, danina dhalasho ka qaatay ee Cumar Maxamuud oo dhanba ku caasiyey. Isagana waa iska xaal sii haynaa. Wuxuu yiray Xamarow isuga joogow ka been sheegayaa. Waxaan rabaa nimankan Puntlandna waxayan uyuka qaban, daniyaa sabuurad ugu qoran, waxayan uyuka qaban inayna Soomaali qaban. Waxaan rabaa waxaas xoogaa iimaan la-aan waaye. Puntlanday dalkayna yaa tihiin, dadkayna yaa tihiin, idinma diidanina, diidmada caloosha jirtood wadiin iska dhaafa. Xamar caalamkaa qarowhaayo, Soomaaliyaa qarowhayso, ammaankeeda waa loo jeedaa. Wadaad iska socdo wuxuu inkiri kara maahan. Marka kambeynka yaan lagu dhex darin in Xamar nabadiisa wax laga sheego. Wasiirkan arkaya gaashaandhigga iyo ragow la jiraa soo dhaweyhayay Soomaaliya shirkeedahay u yimideen. Aniga inaan ku fogaado ma rabo, laakiin ninka Cumar Maxamuud xaggana waa looga dhibanaysaan maqlay, intana waa looga dhiban yahee, hees xasilsho. Waxaan rabaa Dani wuxuu iri dadka magaalada Muqdisho sheegahayo, war dadka magaalada Muqdisho sheegaayey asagaba Garoobe Ciise Maxamuudaa iskale, caasimadda Puntlandna waayo. War waxaan rabaa inuu dalkana meel u ogolaado dad, meelnuu dad u diido isku heli maayee. Caasimadda meel dhelahaa ahoo dowladda ay fadhidee, madaxtooyadan ou diidayo berrina inuu galow nooga talsho rabo, inuu iswaafajiyaa laga rabaa Danine. Waana mahadsantihiin. Warkana sideedabo waxaa nin oo musharaxa oo musharax madaxweyne rabo, madaxweyne ha diidin, taageerayaashiisana ha diidin. Adigaba saddex nimaad suuquu soo dirsataa, saddexda nina nin afgala ma jiryo. Lama nim ciddoodiioo maamul goboleed heshay caasi ku tahay, halkaana Cumar Maxamuudow u dhasha laakiin ma rabyo. Marka magaalada Muqdisho wixii la gaarsiiyey xaloo dhagxa iyo laga sheega, anaa ka xaal marihaayo. Inta duqa magaalada ugu horeysaana uga tacsiyeyhaa, madaxweynahan uga tacsiyeyaa, ra-iisul wasaarahan uga tacsiyeyaa, golaha wasiiradan uga tacsiyeyaa, golaha baarlamaanka miirka qabaan uga tacsiyeyaa. Halkaan miir qabana Allah miirka kusoo celsho. Waana mahadsantihin.